RB Plaza waxaa loogu magacdaray hotel casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Holwadaag. Munaasabadda furitaanka hoteelka RB Plaza habeennimadii xalay waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaano heer federaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Ugu horeyn aan siiyo qaar ka mid ah bulshada oo ka hadlaya aragtidooda iyo sida ay u arkaan xarunta cusub ee RB Plaza ee magaalada Baydhabo.
Soomaalidan waad og tahay, qof walba dalkiisa saa dhista. Waxaa intaan hanti loo geliyey magaalada Baydhabo Janaay, waxna lagu faa'idi doono hadduu Ilaahaydma. Qof walbana maanta joogana waa ka faa'idi doonaa, kii hadda imaan doona waa ka faa'idi doonaa. Marka quruxda iyo bilicda iyo shaqa abuurka waa shay muhiim ah. Qof walba waxaan leenahay kusoo dhiiri dalkaaga, sida Engineer Bono oo kale ugu soo dhiiri baan leeyahay.
Geeka oroogna hoteelka RB, eed eedan ka faraxsana hoteelka RB inilaha ii dhawaaye, ana oo ku mid ahaa dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May baa ku qeyb galnay xafladda dahafurka hoteelka caalamiga ee RB. Maasha Allah, eedan ka faraxsanay dhismadan oo lagu hirgeli magaalada Baydhabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay oo si wanaagsan la igu soo dhaweeyey hoteelka cusub oo hadda magaalada Baydhabo Janaay oo laga furay RB. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay maanta soo dhaweynta iyo waxyaabaha quruxda badan ee indhahayga qabteen, anigoo ka mid ah dhalinyarada reer Koonfur Galbeed.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Cismaan Garaad ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda furitaanka hoteelka RB Plaza, islamarkaana ka hadlay.
Lama dhihi karo wuxuu ku fiicanaa magaalooyinka waaweyn sida ee Muqdisho oo kale, laakiin Baydhaba kaga wanaag badan baan isleeyahay. Marka hoteelkii dalxiiska, hoteelkii loo soo daawasho tegi lahaa waa kan.
RB Plaza runtii Ruqiya Bonow waa dadkii kambanigii ugu horreeyey oo isgaarsiin sameeyo waaye. Haddii loo fiiriyo Soomaaliya, ma jirin markaas Hormuud barakaaday ahayd, ma jirin Telecom, ma jirin. Dadkii ugu horreeyey keenay magaaladan Baydhabo isgaarsiin telefoon oo adduunka meel walba runtii maxaa la leeyahay aad u dirsan kartid ayagay ahaayeen. Nasiib darro, waddankii dagaal sokeeyaa imaaday, waa la soo weeraray. Meeshaan waa xarun ganacsi ahaan jirtay, siduu hadda Malaaqa sheegayay. Xilligii United Nation Task Force, UNITAF, ee waddankan imaatay, meesha keliya, kambaniga keliya ee shaqaynayay gobolladan Baay, Bakool ilaa dhulkan Shabeellada Hoose ka shaqaynayay, ilaa Xamar ka shaqaynayay, wuxuu ahaa kambanigan RB.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda furitaanka hoteelka RB Plaza ayaa si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta hoteelka xilligan ee magaalada Baydhaba.
Wax lagu ammaano ama wax la dhihi karo wax taabasho leh ayaa magaalada lagu soo kordhiyey. Wuxuu noqday hoteelkii ugu weynaay ee laga hirgeliyey gobolka Baay, degmada Baydhabo. Waxaan leenahay saaxiibkeen Bonow iyo Ruquyo, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. 1001 jeer baahi loo qabay ayaad samayseen oo aad ku soo naga daboosheen, taasoo ah waagii campaign-kii. Waxaan xasuustaa magaalada Baydhabo hoteelada inay buuxsameen, guryihiina buuxsameen, meel la seexda la waaye. Waxaa caawa farxad inoo ah hoteel sidaan u weyn in lagu soo kordhiyo, baahidaynii ayuu daboolay. Waxaan rabaa ganacsatada walaalaheena ah iyo dadka siyaasiyiinta ah oo Ilaahay maalka u dhiibay barnaamij saan oo kale ah inay sameeyaan. Waxay sharaf u tahay dadka. Annaga ka wasaarad ahaan, anigoo ah wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, meeshaani waxaan ka helaynaa waxa la yidhaha shaqo abuur, taasoo mas-uuliyad naga saarneed shacabka degmada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa u muuqanaysa mid bilba bisha ka dambaysa ay kusoo kordhayaan dhismooyin qurux badan oo hor leh, iyadoo RB Plazana uu noqonayo hoteelkii ugu weynaa ee sanadkan laga hirgeliyo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.